Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan xog waraysiya waxay la qaateen qaybaha kala duwan haweenka ku dhaqan magaalada Jowhar. Cabdilcasiis Foolyarey ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kulan xog wareysi ah waxa ay la qaateen qeybaha haweenka ee magaalada Jowhar. Kulanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Burus, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Hirshabelle Xaliima Cali Saciid, xildhibaano iyo qeybaha haweenka ee magaalada Jowhar. Kulanka ayaa ahaa mid xog wareysi ah, waxaana looga hadlayay xuquuqda haweenka ee siyaasadda dalka, gaar ahaan Hirshabelle, sidii ay ugu mid noqon lahaayeen siyaasadda Hirshabelle oo hadda haweenka ay ku yar yihiin. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay xildhibaanada ku matala haweenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Xafiisyada ururka haweenka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Jowhar, waxaan rabnaa inaad wax qabsataan oo gacmaha isqabsataan oo aqoontiina la arko, kartidiina la arko, inaad ragga cadkiina ka qayb ka qaadataan. Waxaa loo waxay qabanaa ragga inaad idinkuna dhankiina ka horumartaan, ilaa waxaad tihiin ubucdii iyo xuduntii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan waxa loo qabto, gacmaha isqabsano. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyadeena aada u shaqada badan leh.
Iyada oo kufsiga iyagana wasaaradda haweenka waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo u keeni doontaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba sharciyadii oo kufsiga, sharciyadii kale haweenka la xiriiray. Marka insha Allah wada shaqeyntana meeshaasay kasii bilaaban doontaa. Kulamada iskugu imaanayna kambis ma ahaan doone, si joogto ah aa iskugu wada imaan doonaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle Marwe Sacdiye Maxamed Nuur Burus ayaa sheegtay in loo baahan yahay midnimada haweenka si loo helo xuquuqda maqan.
Sidii hore waxaan dareemayaa inay ka bedelan tahay, maadaama gabdhihii baarlamaanka gabar ka mid ah ay soo gashay wasaaraddii, ay ka mid tahay wasiiradii loo magacaabo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xaquuqul insaanka, xildhibaan Xaliimo. Wada shaqaynta gabdhaha baarlamaanka si furan oo hufan oo gacmo ballaaran ah ayay maanta ay maaragtay garab ay nala taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 18-ka xibnood ee laga dhawaajiyey 2 sano la la'yahay. Wax qoondo la yiraahdo ayaa meesha ku qoran, in haweenkii qoondadaas 30-ka ay leeyihiin. Marka meesha ay naga jirto inay tahay inaynan ahayn madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Intaas ayay maqneed, ilaa iyo haddana waa maqan tahay. Marka qoondadii iyadoo 30-kii 18 ay ka dhiman tahay, waxaa noo dhiman kulankan gabdhaha baarlamaankana aan maaragtay codsi ugu diraa iyo daadiyaasha barnaamijka.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa haweenkii kasoo qayb galay kulankan waxa ay kula dardaarantay in la mideeyo haweenka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si loo helo midnimada haweenka.
Hirshabeelle 115 xildhibaana ku qoran, 17 xildhibaan waxaa dhaarsan
99.
99 dhaarsan guud ahaan. Waxaan ka rabaa walaalahayo, aniga waa laynacay markaan runta idiin sheego, saan u qaylinahay maxaa laygu nacay? Because ayagiyaan la fadhiisanaa, waana jecel yihiin marmarka qaarkood waxay leeyihiin war haweenka wuxuudi, laakiin inta ma dhaafsana cunaha alxajarayn, inta ma dhaafsana. Maxaana laga rabaa? Midnimo. Waxaana laga rabaa haddaan nahay gabdhihii caasimadda joogay Hirshabeelle ee Jowhar inaan isku xirnaano, aana u gudubno inaan tagno gobolka Hiiraan annagoo isla wada socono oo annagu aan idin hogaaminayno. Waxaan ku keeni karnaa gacmo wada jiraan wax ku keeni karnaa. Laakiin marka la yidhaahdo Canab waa udeejeen, magaceedu waa Gaaljecel, taasu waa Xawaadle, Taasi waa muxuu ahay shiidle la yidhaah. Wallaahi inaanaan waxba keenin, wallaahi inaanaan waxba keenin. Waxaan codsanayaa inaadna garab istaagtaan oo mararka qaarkood intaa guddi noo soo dirtaan baarlamaanka doodiisa ah ka soo qayb gashaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, Jowhar.